Sig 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 sig, anaa saakadii hore ahay. Waayahay abukaate, waxaa ka mid ah qaranadii u doodaya dhalinyartan halkan ku xiran muddooyinka la soo dhaafay. Bal tiimkaa u doodaysa yaa la fasaxay, yaa si la xiray?
Laba eedaysanay ahaayeen, midna waa la sii daayey, midna xukunaa ku dhacay 8 sano.
Bal ka waran dareenkaaga maadaama intaasaa soo
Dabcan annaga waa soo dadaalnay, maxkamaddana juhdiyay bixisay. Wixii halkan ka dhacay maxkamadda ayadaa iska leedahay inay qiimayso. Qiimayntii maxkamadda maantay soo baxday. Dabcan qiimayntaas eedaysanayaasha qaarkood inay ku qancaana laga yaabaa, qaar kale inay ku qanci waayaana laga yaabaa. Marka ciddii ku qanacdane waxaa u furan inay siday ugu qanacsanaato, ciddaan ku qancinna waxaa u furan inay abiil qaadato oo ay aaddo maxkamaddaas hadda meeshaas la joogo, maxkamadda ka sarraysa inay aaddaa u furan.
Ka abukaate ahaan, maadaama aad u doodayso bulshada eedaysanayaal lagu tilmaamay, isla markaana aad dusha loogu leeyahay, qaarkoodna la fasaxay halka qaar kalena la xukumay, bal adiga go'aankee ku tali leed, ma in racfaan la qaato?
Horta xukunada maxkamadda qaarkood macquul waaye, qaarkoodna waxaa ku jiro xoogaa maaragtay, waxaan isleeyahay waa laga badiyey. Dadka qaarkood waxaa la saaray waxyaaba aanay qaadi karin. Marka dadkaasee kaleeto waxay ayaga eedaysanaha waxaa xaq u leh inuu abiil qaato iyo inuu ku qanco eedaysanay ka go'daa. Talada haddee halkaa laguma bixiyo, taladu waxay u baahan tahay qofkaa la siiyaa, qofka shakhsigaa la siiyaa, maaya halkaa laguma bixiyo. Waa mahadsantahay.
Abukaataha markii laga soo tago, adiga ku qanacda xukunka ay rida maxkamadda, maadaama ninka u doodayay ee ka talinaya?
Qanaacada xukunka lagu qancaayo qofka eedaysanaha ku xidhantahay. Annaga wakiilaan nahay. Waa kuu sheegay, muwaakiliinteyda qof ka mida waa la sii daayey, qofna waa la xukumay. Qofka la xukumay sanadada lagu xukumay waxaan isleeyahay way ku badan tahay, culeys ka badan ayaa la saaray. Marka yacni aniga kaas kuma qanacsani, laakiin inuu racfaan qaadanayo inuusan qaadanayn waxay ku xidhan tahay isla eedaysanaha.
Aad u mahadsan tahay. Waa taa daawadeel, kaasina wuxuu ahay abukaata Daahir Carab oo ka mid ah abukaatayaasha kala duwanaa u doodaya xatooyada xoolaha dadweynaha ku lug lahaayeen. Bal ka warran, imise eedaysan ayaa u doodaysa, meeqaasi laga xukuma, meeqaasi lagu daayo?
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Anigu waxaan u doodanayay hal eedaysane oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Dabcan dacwadiisa go'aankana waa u wada joogteen oo maanta lagu dhawaaqay. Cosoble waxaa lagu eedeynayay marka hore afar dembi, ha yeeshee nasiib wanaag dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey. Waxay sheegtay qodobadii lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyeen oo aan iska difaacaynay in lagu waayey. Afarta dembi, marka hore afar dembiyaa lagu eedeeyey, afarta dembina waa lagu waayey maxkamaddu. Laakiin waxay sheegtay ayada oo isticmaalayso awooddeeda qaanuuni inay ku heshay dembi kale oo ka baxsan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Waa qodobka 255 ayay maxkamadda ku dhawaaqday inay ku heshay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ha yeeshee ma ahan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Ma raba hadda inaan si hoose usii dhex galgalo, laakiin dembiyadii lagu soo eedeeyey in lagu waayey ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Bal ka waran dhalinyaro kale oo waxaa jirta iyagana isaga la mid ahaa ee la soo eedeeyey, misena sanado badan, qaarkood 9 ilaa 8 sano lagu xukumay. Bal ka waran kuwaas?
Xoogaa waxaa isleeyahay waxaa ku yara habboon looyarkii u doodayey in laga wareysto. Waxaa laga yaabaa xog aad dheeraad u ah inaanan ka haynin. Kaliya aniga qofka aan xogtiisa hayo waa qofkii aan u doodayey. Qofkii aan u doodayeyna guud ahaan dembiyada lagu eedeynayay waa lagu waayey. Intaasaan rabaa.
Intaasoo bilood ama intaasoo maalmood ayaad meesha usoo joogtay inaad difaacdo eedeysanahan ama wiilkan hadda la fasaxay eedeysanaha, laakiin qodobadii lagu soo eedeeyey lagu waayay hadda. Bal ka waran muddadaas aad hardanka soo bixinaysay iyo sidaa uu maanta dareenkaagu yahay, maadaama aad ka miro dhalisay hadafkaaga ahay inaad sheeg qodobadaas ka dhaqdo?
Bismillah, horta niyaddeedu waxay ahayd in gebi ahaan lagu weyn doono dembiyada aan ka difaacayay. Nasiib wanaag waana lagu waayey, maxaa yeelay maxkamadda si public waxay u dhahday dembiyadii lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyey oo caddeymahooda la imaanayey, annaguna aan iska bari yeelaynay, waa lagu waayey ee dhahday. Laakiin intaa ka badanaa sii rajaynaya oo waxaan rajaynayay in xurriyaddiisa loo soo celin doono. Marka hal sano, hal sano. Waa mahadsantiin.
Bal waxaad bulshada Soomaaliya u iftaamisaa xukunada markay dhacaan maxaa u furan dadweynaha?
Xakunka cidda aan ku qancin waxaa ugu furan inay ka qaadato racfaan muddo 30 cisho gudahood ah, ayna aado maxkamadda ku xigto. Marka qofka aanan ku qancin xakunkaasi, labada dhinac, dhinac aan ku qancin, dhinacii dacwadda soo ogayey iyo dhinaca isdifaacayaba, dhinaca aan ku qancin, waxaa u furan 30 cisho gudahood inuu racfaan ka qaato oo uu tegiyo maxkamadda darajada labaad ama maxkamadda racfaanka. Waa mahadsantihiin.